Muddo ka badan 5 bilood Mujtaba Khamenei gebi ahaanba kama soo muuqan indhaha dadweynaha. Ma jiro sawir cusub oo laga hayo, muuqaal, cod duuban ama hadal rasmi ah oo laga helay marka laga yimaado qoraalada laga soo saaray xafiiskiisa. Taasi waxay dhalisay su-aalo badan oo ku saabsan halka uu ku sugan yahay, xaaladiisa caafimaad iyo cidda dhab ahaan maamulaysa dalkaasi Iiraan. CIA da iyo Maraykanka waxaad moodaa inay soo saareen warqado u muuqanaya sida inay baafinayaan hogaamiyaha oo la doonayo inuu bannaanka u yimaado, qalad uu galana suuragal ka dhigi karaya in la helo macluumaadka ku saabsan xogtiisa iyo halka uu ku sugan yahay. Mar sii horreysay Maraykanka iyo reer galbeedka waxay yidhaahdeen Mujtaba Khamenei waa uu dhintay kadib markii dhaawac culus uu soo gaaray. Marna waxaa la yidhi dhaawac ayaa soo gaaray ee waa uu nool yahay. Dhaawaca soo gaarayna waxuu ahaa mid ku qasbay inuu gebi ahaan isqariyo. Waxa ugu weyne Mujtaba Khamenei ka caawiyey inuu gebi ahaanba uu qarsoomo waxay tahay in uu ka fogaaday dunida dijitaalka ee ay sida weyn u garanayaan CIA da Maraykanka iyo sidoo kale Mossad, si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa shaqsiga ay doonayaan inay ogaadaan xogtiisa rasmiga. Waxaana la rumaysan yahay inuusan isticmaalin telefoon, internet, email ama xitaa kombyutar oo si toosa ugu yaraan loo ogaan karayo halka uu ku sugan yahay. Sababtuna waa in qalab kasta oo elektaroonig ah uu reebo raad lagu ogaan karayo goobta qofka uu ku sugan yahay. CIA da iyo hay-adda Mossad ee Israel waxay dhowr jeer ay xaqiijiyeen inay awoodaan inay la socdaan teleefoonada, kamaradaha wadooyinka, internetka, dayax gacmeedyada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxay sidoo kale ay adeegsan karayaan garaadka macmalka si ay ugu yaraan ay malaayiin muuqaal uga soo dhex saaraan wejiga qofka la doonayo. Laakiin qalabkani casriga ah ma arko waxa ka socda gudaha godadka, qolalka xiran iyo guryaha caadiga. Dayax gacmeedku wuxuu arki karayaa gawaarida, ilaalada dhaqdhaqaaqa aan caadiga ahayn samaynaya iyo sidoo kale shakhsiyaadka ugu yaraan bannaanka jooga, laakiin ma arki karayo oo ma xaqiijin karayo qofka ku jira dhismo dhulka hoostiisa ku yaala ama dhismo gudaha ah oo uu isku qarinayo. Sababtaasi awgeedna sirdoonnada reer galbeedku waxay dib ay ugu laabteen habkii markii hore caanka ahaa ee sirdoonka u adeegsan jiray, waana tan keentay in hadda la bilaabo in bini aadam la adeegsado si uu xog dheeraada u keeno, xogtaasoo suuragal ka dhigaysa in la ogaado halka uu ku sugan yahay Ayatullaahi Mujtaba Khamenei. Waxaa la raadiyey dadka u dhowdhow Mujtaba Khamenei sida saraakiil, ilaalo, fariin wadayaal iyo xubno ka tirsan nidaamka dowladda Iiraan. Laakiin waxaa lagu waramayaa maadaama Mujtaba Khamenei uu ka fogaaday dhammaan aaladihii elektroniga iyo kuwii internetka la shaqeeyay, isagana inuu ka warhayo wax walba oo uu bilaabay nidaam kale oo fariintiisa uu ku gaarsiin karayo mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Iiraan. Amaradiisa waxaa lagu gudbiyaa shabakad dad ah oo la aaminsan yahay, kuwaasoo isku xiran. Fariintiisa waxaa laga yaabaa inay soo marto dhowr qof. Tusaale ahaan, qofka ugu sokeeya ee isaga u dhow inuu fariinta ula soo wadaago, qofkaasi laga yaabo inuu qoraal uu ka dhigo, qofka labaadna laga yaabo inuu si maqal ah ama muuqaal ah si toosa ugu tago shaqsiga fariinta ay ku socoto, iyadoo qof kastaana uusan garanaynin cidda ka horeysa iyo cidda ka dambaysa ee fariinta uu sido. Habkan ayaa wuxuu adkeeyey, sida la sheegay, in la ogaado halka uu amarka uu ka soo baxo iyo cidda maamulaysa, waana midda keentay in la isweydiiye halkee ayuu ku sugan yahay, noloshiisa iyo sidoo kale dhaawacii soo gaaray, sida xaaladiisa ay hadda ay noqotay. Horey mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ayaa u xaqiijiyay Mujtaba Khamenei dhaawac yar inuu soo gaaray, islamarkaana uu kasoo kabsaday, waxaana la rumaysan yahay in uu ku sugan yahay dhismayaasha dhulka hoostiisa. Waana tii uu wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan hore u sheegay in isaga xitaa uusan la kulmin Mujtaba Khamenei, ayna adag tahay in lala kulmo. Israel waxay sheegtay in ninkan uu ku dhuuman karayo goob si weyn loo ilaaliyo oo ku dhow magaalada Qoom. Haddana warar kale ayaa soo baxay oo waxaa la yidhi magaaladani kuma sugno ee dhismayaasha dhulka hoostiisa iyo xarumo qarsoon oo ku yaala magaalada Teheraan iyo agagaarkeeda ayuu ku sugan yahay. Hase yeeshee ma jirto xog rasmi oo xaqiijinaysa goobta uu ku sugan yahay ilaa iminka. Waxaa xitaa suuragala inuu joogo guri ama dabaq iska caadi ah oo aanan lahayn ilaala muuqata, yacni meel aan laga filaysanaynin. Mararka qaarkiina goobta ugu wanaagsan ee lagu dhuuman karayo waa meel hay-adaha sirdoonka inta badan aanay kaa filaynin. Waxaana tusaale noogu filan Yaxya Sinwaar xilligii uu ka dagaalamaya magaalada Gaza, waxa uu ka soo baxay goob xitaa aysan malaysanaynin ciidamada Israa'iil. Sirdoonnada Maraykanka, Israa'il iyo kuwa reer galbeedka hadda waxaa lagu waramayaa inay adeegsanayaan dagaal nafsi ah. Waxay faafiyaan wararka sheegaya inuu dhaawacmay, wejigiisa uu xumaaday, inuusan awoodin inuu soo baxo iyo macluumaadyo kale, taasoo ujeeddadu ay tahay in lagu qasbo inuu muuqaal ama cod uu soo duubo si dhaqdhaqaaqiisa loola socdo ama uu bannaanka u soo baxo.
Laakiin sirdoonka Iiraan mayay kasii baaraandegayaan dhammaan waxyaabaha dhacaya, oo suuragal ma tahay inay ku qasbaan Mujtaba Khamenei inuusan aqbalin cadaadiska dhanka warbaahinta iyo hadallada kala duwan ee kasoo baxaya CIA da Maraykanka, hay-adda sirdoon ee Mossad ee Israel iyo xitaa kuwa reer galbeedka? Xitaa cod gaaban ayaa halis noqon karaya. Khubarada sirdoonka waxay codka ay ku baari karayaan qalabka lagu duubay, dhawaaqyada deegaanada ama jawiga goobta uu ku sugan yahay, neefsashada iyo astaamo kale oo tilmaami karaya ugu yaraan goobta lagu duubay si loo sii raadraaco. Ma kula tahay inuu bannaanka usoo bixi doono oo macluumaadka ay raadinayaan CIA da, Mossad iyo sidoo kale sirdoonada Britain iyo kuwa kale ay heli doonaan macluumaadkiisa iyo xogta hadda halka uu ku sugan yahay? Baadigoobkan wuxuu noqday mid ka mid ah howlgallada sirdoon ee ugu adag ee Bariga Dhexe. Iiraanna waxay ku guulaysatay inay qariso qofka ugu muhiimsan hoggaankeeda, halka sirdoonada ugu awooda badan dunida weli ay raadinayaan hal qalad oo keliya: telefoon la shido, cod la duubo, fariin dhexda laga qabto ama qof gudaha sirta kasoo gudbiya. Waxaana arrimahan oo idil ayna xasuusinayaan hadalkii mas-uuliyiinta dowladda Iiraan hore uga soo yeera ee ahaa: shakhsiyaadkii gudbiyo xogta hogaamiyihii dowladda Iiraan weli waxa uu ku dhex jiraa nidaamka. Aragtidaada nala wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan wuxuu si weyn u bedelay aragtidii amniga ee dalka Kuwait. Kuwait in ka badan 30 sano waxay ku tiirsaneed joogitaanka ciidanka dowladda Maraykanka, laakiin hadda waxay bilowday dowladda Kuwait inay isweydiiso in saldhigyada Maraykanka weli ay yihiin gaashaan difaac, mise Kuwait inay u bedeleen bartilmaameed toosa oo gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda Iiraan lagu weeraro. Tan iyo sanadkii 1991-kii iyo duulaankii Ciraaq ee 2003-dii, Kuwait waxay ahayd xarun muhiim u ah ciidamada Maraykanka. Waxaa dalkaasi ku sugnaa in ka badan 13,500 oo askari, iyagoo laba saldhig oo waaweyn ay ku sugnaayeen, saldhigyadaas oo inta badan la geeyey taangiyo, gaadiid gaashaaman, rasaas iyo kaydkii ugu badnaa iyo qalab milatari oo aada u badan. Muddo dheer madaxda dowladda Kuwait waxay rumaysnaayeen in joogitaanka Maraykanka dalkaasi uu ka ilaalinayo duulaan dhanka dhulka ah iyo khataraha dhanka gobolka, laakiin dagaalada casriga ayaa bedelay xisaabaadkaasi. Khatarta ugu weyn maanta kama imaanayso ciidamo iyo taangiyo xuduudaha kasoo tallaaba, balse waxay kaga imaanaysaa gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee saxda ah ee meelo fog laga soo ridi karayo. Joogitaanka saldhigyada Maraykanka ayaa sabab u noqday Kuwait in loo arko meel Maraykanka weeraradiisa uu kasoo abaabulo, taasoo dalka gelisay safka hore ee bartilmaameedyada dowladda Iiraan. Ciidamadii hore loogu haystay inay dalka difaacayaan waxaa hadda loo arkaa inay sabab ay u noqdeen weerarada soo laalaabtay ee lagu bartilmaameysanayo dalka Kuwait. Sidoo kale Kuwait waxay wajahaysaa khatar dhaqaale iyo mid bini-aadanimo. Xiritaanka ama carqaladaynta Marinka Hormuz waxay dhaawici kartaa dhoofinta ku dhowaad 2 milyan oo fuusto oo saliida oo maalintii Kuwait ay dhoofin jirtay, taasoo ah lafdhabarka dhaqaalaha dalkaasi. Haddii dhoofinta saliidda istaagto muddo dheer, dakhliga dowladda iyo guud ahaan dhaqaalaha dowladda Kuwait waxa ay geli karayaan xaalad adag. Arrintaasi waxaa kasii khatarsan biyaha la cabo, oo qiyaastii 90% Kuwait biyaha ay dadku ay cabaan waxay ka yimaadaan xarumaha biyaha lagu sifeeyo ee dhanka badda, xarumahaasi oo ku yaala xeebaha sida fudud loo bartilmaamaysan karayo oo gantaalada iyo diyaaradaha dowladda Iiraan ay gaareen. Xitaa xarumaha biyo macaaneynta haddii la waxyeeleeyo, dhibaatada kuma koobna dhanka militariga iyo dhaqaalaha, balse si toosa waxay u taaban doontaa nolosha shacabka. Waxaa sidoo kale jira ciriiri la xiriira habka uu maamulka Maraykanka ula dhaqmay dalalka Khaliijka. Mas-uuliyiinta Kuwait waxay dareemayaan in Washington ay dagaal la gashay dowladda Iiraan iyada oo aan si dhab ah loola tashan dalalka martigelinaya ciidamada Maraykanka, inkastoo ay yihiin kuwa ugu horeeya ee qaadanaya cawaaqibka weerarada. Kuwait maanta waxay joogitaanka Maraykanka u aragtaa laba weji: dhinaca in ciidamada Maraykanka weli ee dalkaasi ay siinayaan awood difaac iyo cabsigelin military, iyo dhinaca kale ah saldhigyadooda inay soo jiidayaan gantaalada dowladda Iiraan. Waxaana dowladda Kuwait taas ay ku qasabtay inay raadiso badel kale iyo difaac ay ka hesho dhanka iyo dowladda Bakistan. Xiriiradii Bakistan ay la samaysay ayaa ujeedadu waxay ahayd inaanay hal dhinac oo keliya ku tiirsanaanin. Waxaa sidoo kale la raadinayaa nidaamyo cusub oo difaac dhanka cirka ah, kuwaas oo aan dhammaantood ka imaanin Maraykanka. Dhanka kale, Washington lafteeda waxaa lagu waramayaa dib u qiimeyn inay bilowday, gaar ahaana tirada ciidamada Maraykanka iyo qalabka ka yaala dalkaasi Kuwait. Sababtuna ma aha Maraykanka gebi ahaan inuu ka tanaasulaya dalkaasi, balse wuxuu doonayaa inuu yareeyo tirada askarta iyo baqaarada waaweyn ee hal meel ku urursan oo yaala gudaha dalkaasi Kuwait.
Waxaana hadda soo baxaya in Maraykanka uu bilaabay inuu qaar ka mid a ciidamadiisa uu ka saara dalkaasi. Tani waxay muujinaysaa isbeddel weyn oo Khaliijka ka dhacaya. Maraykanka muddo dheer wuxuu gobolka u arkaya meel ammaan ah oo ciidamadiisa iyo hubkiisa uu ku kaysan karayo. Waxa uu gobolka u arkaya meel uu kala dagaalami karayo Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha inaanay usoo dhowaanin dhaqaalaha tirada badan iyo Carabta dhaqaalaha haysta. Taasi waxay keentaa hadda isbeddel inuu ku yimaado wixii ka dambeeyay dagaalkii dowladda Iiraan. Waxaa hadda jirta cabsi kale oo ka weyn. Maraykanka waxaa lagu waramaya inuu ku hanjabayo inuu duqaynayo xarumaha tamarta ee dowladda Iiraan. Iiraanna dhankeeda jawaab ayay diyaarisay. Wargeyska The Axios ayaa mas-uuliin ka tirsan dowladda Maraykanka kasoo xigtay in Israa'iil iyo Maraykanka ay qorsheynayaan toddobaadkan weerar wadajir ah oo la doonaya in laga fuliyo gudaha dalka Iiraan, weerarkaasi oo lagu bartilmaameysanayo xarumaha tamarta. Shabakada CBS ee dalkaasi Maraykanka ayaa shalay dhankeeda waxay baahisay, iyadoo soo xiganaysa ilo xog ogaal ah, in Maraykanka iyo Israa'iil ay qorsheynayaan ololaha militari ee ballaaran oo lagu beegsanayo xarumaha tamarta iyo kaabayaasha muhiimka ee dalkaasi. Waxaana sidoo kale laga baaraan degay jawaabta dowladda Iiraan ka imaan karta. Iiraanna dhankeeda war ayay soo saartay oo waxa ay yidhaahdeen: "Jawaab mucjiso ayaan u diyaarinay Maraykanka iyo Israa'iil, waana sugaynaa inay qaadaan tallaabooyin iyo weeraro ka dhan ah gudaha dalka Iiraan."